La xarbinaya mahad baanu celinayaa, macbuudku hageeyo jannadiisa darajo sare.
Maxadka barashada shareecada, luuqadaha iyo tababarada ee Alxakiim ayaa xaflad abaalmarino lagu guddoonsinayo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka koowaad ku qabtay xarunta macadka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Munaasabada abaalmarinta waxaa kasoo qayb galay maamulka macadka, culimo, waalidiin, ardayda wax ka barata macadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, aasaasaha macadka Alxakiim Xasan Jaamac Keyse ayaa ka hadlay asaaska macadkan, isagoona dhanka kale ardayda kaalmaha hore ka galay ugu hambaliyeeyay dadaalka ay sameeyeen.
Xalfadan waa xalfad loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardadii kaalmaha ka gashay hore imtixaankii teeramka. Xalfadahan oo kale waa xalfadda macadku hore usoo qaban jiray oo magaranaysa mar walba teeram walba saas hore uga soo qaban jiray oo mar walba ahayd waxyaaba macadku mar walba uu ka shaqeeyo xalfadaha noocan oo kale ah. Macadka Alxakiim sida ka muuqata magaciisa waa magac u taagan inuu shalmiyo dhammaan cilmiga, oo kelmadda Alxakiim waxay tahay kelmad sidata xikmad sidata weeye. Macadkan Alxakiim waxaa la aas-aasay 2019-kii bishii koowaad ayaa macadkan la aas-aasay. Hadda wuxuu ka kooban yahay dhammaan mustawa cidaadiya, mustawa ibtidaa'i ilaa mustawa tamhiidi ama ilaa mustawa cidaadi ayuu ka kooban yahay.
Dhanka kalena, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray waalidiin iyo culimo iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga macadka ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay dadaalka ay sameeyeen.
Derbiga waxaa ku qoran: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul dheh, Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn?" Jawaabtu waxa weeye waa maya, ma sinna. Qofka aan laa naqra' walaa naktub ah iyo qofka Macad Alxakiim dhiganaya ee juhdiga iyo dadaalka lagu bixinayahay ma sinna.
Qofkii inuu la yimaado xirsi iyo dadaalna waa muhiim. Cilmigiina qofkii meel sare iyo amatee cilmigiina qofkii meel sare ayuu ka gaarayaa hadduu dadaal la yimaado, haddii kale qofkii waa haraya.
Khayrkaa inoo muuqday aan ku dadaalo oo wakhti badan ha la siiyo oo aad iyo aad maxadka ha loo dhiirigeliyo. Maxadka marka la dhiirigeliyaan leeyahay waxa weeye waa in waxbarashadiisa wakhti la siiyo.
Waxaan ardayda ku boorinayaa inay sii wataan dadaalkooda halkan natiijooyinkooda iyo imtixaankooda lagu siinaayo jaa-isooyinkooda. Waxaan leeyahay inay sii wataan, sanad dugsiyeedku ay noo sii socdaa.
Yurub oo ka tirsan ardayda wax ka barata macadka ayaa suugaan ka soo jeedisay madasha.
Wacdiga meeleeyay iyo aayadaha Qur'aan, macbuudka adeecay mahad baanu celinayaa, macbuudka adeecay mahad baanu celinayaa. Ilaah baa mahadle noo dooray culimo sare, Ilaah baa mahadle noo dooray culimo sare.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta abaalmarino ay ku mutaysteen kaalmi hore ka galeen imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2021 2022 la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.